Taliska guud ee ciidamada howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa ka hadlay dhacdo shalay oo Arbacadii ahayd ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kadib markii baabuur ay wateen jiirsiiyeen wiil dhalinyaro ah. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Faarax Fiidow ayaa xalay u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray shilkaasi. Qoraal kasoo baxay ATMIS ayaa waxa ay ku xaqiijisay jiritaanka dhacdadan, waxa ayna sheegatay in wiilka dhalinyarada ee geeriyooday uu dhex maray laba gaari oo nooca gaashaaman ah, kadibna ay jiraan xilli ay u socdeen si xowli ah. ATMIS ayaa intaasi waxa ay ku dartay in dadka deegaanku sameeyeen kacdoon, islamarkaasina ay is hor istaageen kolonyadii gaadiidka ahayd, balse mar dambe lagu guuleystay in la xaqiijiyo qaboojinta xiisadda kadib wadahadal dhex maray ATMIS iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Qofka rayidka ah ee markii hore shilka ku dhaawacmay ayaa loola cararay cisbitaalka, waxaana markii uu geeriyoonayay uu ku jiray daryeel caafimaad oo degdeg ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ATMIS. Sidoo kale waxay ATMIS tacsi u direen ehelada marxuumka, iyadoona sheegtay inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan falkaas. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyo leh u diraya qoyska marxuumka, waxaana tan iyo xilligii ay sameeyeen koox baaritaano hordhac ah oo si dhow ula shaqeynayay markhaatiyaasha dowladda iyo maamulada maxalliga ah si ay u baaraan shilka sida weyn looga xumaado, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkooda. Inta badan ciidamada ka socda ururka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha wadankeena Soomaaliya ayaa dhibaatooyin kala duwan u geysta dadka shacabka ah, iyagoo baabuurtooda dul marsiiya dad badan oo aan waxba galabsan kadib markii ay ku kulmaan laamiyada dalka ku yaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.